Where are my Latinos in the motherfucking building? All my Ecuadorians in the building? Guatemalans in the building? Mexicans in the building? Bitch, if ICE come in here, we're gonna jump their asses. Bitch, I got some
Maadaama qolooyinkii ICE baabi'intooda iyo burburintooda qeyb weyn ee Soomaalidu ka qaadatay iyo weliba Ilhaan Cumar iyo dimuqraadiyiinta, qof kasta oo dimuqraadi ah qeyb weyn uu ka qaatay oo dhammaantood in la abolish gareeyo ama la baabi'iyo ee haddeer ku dhowdahay, ayaa micnaha waxaa bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Donald Trump, lagu cadaadinahayo in impeachment lagu sameeyo, in xilka laga dhigo, in micnaha ay sheegay madaxweyne uusan Maraykanka kasii noqon. Waraaqadihii ama dokumentiyadii impeachmentiga ah la diyaarinaya. Sidoo kale Pam Bondi ayaa ku kaceen qolooyinkii Republicaanka ahaa. Pam Bondi oo ah Attorney Generalka Maraykanka, xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ah, haweeneydaasi ayaa hadallo badan oo contradiction ah ka horjeedisay baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska su-aale ay usoo bandhigeen ama ay weydiiyeen. Haweeneydan ayaa su-aalihii si qaldan uga jawaabtay oo unprofessional ah, xataa intay xanaaqday ay aflagaadeysay xataa xildhibaanadii qaar ka mid. Fashilka qodobo waaweyn ayaa kasoo baxay fashilka horseedi karo in xitaa qolooyinka Republicaanka ama GOP Conservative-ka ee midigta fog ee Donald Trump xisbigiisa in ay lose gareeyaan doorashadan midtermka ee Congresska ah, si weyn weliba looga guuleysto labada aqalba, Senatka iyo Congresska. Arrimahaasi awgood ayaa weliba waxaa lagu sii cadaadinayaa Donald Trump in uu iscasilo oo streetyada waaweyn magaalada Chicago, New York, magaalooyinka sidoo kale Minneapolis ayaa waxaa boorarkii iyo meelihii baabuurta ay ku kala gooshahayeen iyo wadooyinkii, billboardyadii magaalooyinka waaweyn ku dheganaa ayaa waxaa lagu daabacayaa aflagaado loo geysanayo Donald Trump. Sida aad arkaysaanba, muuqaalkan ayaa ka mid a waxyaabaha Donald Trump macnaha isheega lagu soo dacaayadeynahayo asaga iyo weliba qolooyinkan ICE. Sidoo kale concert ama xaflad ay dhigatay fanaanada weyn qeybta weyn kaga jirto ama laandheerayaasha, fanaaniinta ugu laandheeraysan Maraykanka ka tirsan iyo weliba xidigaha Hollywoodka, dhowr jeerna ku guuleysatay Grammy Awardka ee Cardi B lagu magacaabay. Soo jireen waxay u ahayd xisbigan Dimuqraadiga ah ay weligeedba la jirtay, xitaa doorashadii Donald Trump uu kusoo baxay ee hadda the 47th president of the United States uu ku noqday, waxay si xoog ah uga soo horjeedtay, taariikhdana ugu jirto in weligeedba ay macnaha dimuqraadi ahayd. Fanaanadaasi ayaa concertkeeda ama xafladii ay dhiganaysay iyo partygii waxay ku furtay in ay soo dhaweyso dadka Latinoska ah ee wadanka Maraykanka lagu beegsanahayo ama Donald Trump iyo qolooyinkan ICE intii ee Operation Metro Surgeka uu socday lagu ceerceersanahayay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Dadkan Latinoska lagu magacaabo wadamadooda ayay si toos ah u sheegaysaa oo ay tirinaysaa. Markii ay soo istaagto stageka, waxay micnaha isheegay codsanaysaa in taageerayaasheeda ay micnaha ogaato in ay ka tirsan yihiin Latinos ama ayba ku badnaayeen, sida ay filaysana aysan noqonin. Marka inta ay soo tirisay ee wadamada waxaa ka mid ah Nicaragua, Venezuela, Mexico iyo wadamo badan ayay soo tirinaysaa. Marka markii ay wadamadaasi oo dhan soo tiriso oo Mexico ay ugu dambeysiinayso, Mexico ma joog taageerayaasheedii reer Mexico. Xafladaasi oo micnaha ishaga ay qabsatay fanaanada weyn ee Cardi B ayaa waxay micnaha ishagay hadal ay ka dhawaajinaysaa xataa ku kalifay qolooyinkan DHS ama Department of Homeland Security in ay jawaab deg deg ah kasoo bixiyaan, ayaga oo u adkeysan waayey hadallada ay bartaasi ka jeedisay fanaanada weyn ee Cardi B. Hadalladaasi ayaa ahaa in Cardi B ay tiri, haddii ICE ay soo galaan goobtan, dabada ayaa oga istaagaynaa ama waa ku is istaagaynaa, waxyaaba noocaas, "We gonna jump their asses," ay tiri. Hadalka siday u dhigtay weeye Cardi B.
Where are my Latinos in the motherfucking building? All my Ecuadorians in the building? Guatemalans in the building? Mexicans in the building? Bitch, if ICE come in here, we're gonna jump their asses.
Shacabka reer Maraykan waxay muujinayaan in si baahsan uga soo horjeedaan madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa, ayaga oo sidoo kale Donald Trump iyo maamulkiisa iyo qolooyinkan ICE ba ay isdhiibeen, inkastoo balaayiin dollar ay ku baxeen ciidamadan ICE iyo Department of Homeland Security ama DHS iyo weliba Pam Bondi. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigahayaa impeachmentiyo iyo in la fire gareeyo ama shaqada laga eriyo in badan oo ka mid ah ee wasiirada Donald Trump.
Uu magacaabay oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca Maraykanka oo asaga uu oola baxay wasiirka dagaalka Hegseth, iyo weliba haweeneyda attorney generalka ama xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ee Pam Bondi, iyo xubno kale oo ka tirsan ayaa sidoo kale lagu arkay magacyadooda in ay ka tirsan yihiin Epstein files, faylashii fadeexadda ahaa ee Epstein. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa qolooyinkan ICE in aysan micnaha siyaasad ahaan ay xakameyn waayeen wadanka waxa ka socdo oo qayladhaan ah, wadanka waxa ka socdo oo dadkii dareenkooda ay muujinahayaan in aysan intaa ka badan u adkeysan karin qolooyinkan ICE in micnaha ishaga ay kusii jiraan operationkan Metro Surge loogu magacdaray. Si buuxdo ayay gobolka uga baxahayaan, arrintaasina waa la xaqiijiyey. Balse waxaa la isweydiinahayaa, ma gobol kale oo dimuqraadi ah ayay u guuri doonaan mise si guud ayay u baaba'ahayaan? Waxaa muuqato in ay si guud u baabi'i doonaan oo ay sababtu tahay markii la fiiriyo ama la qiimeeyo sida ay wax u socdaan iyo weliba baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska oo diiday in ay sanad kale usii kordhiyaan fundkii, ayada oo Februaryadii lagu ballamay in lagu simo in dhaqaalaha loo sii kordhiyo qolooyinkan ICE iyo Department of Homeland Security ama DHS, iyo weliba in loo sii kordhiyo mushaharaadkii. Waxaasi oo dhan ay shaqayn waayeen oo suurtagal ay noqon waayeen sababo la xiriiro in baarlamaanka Maraykanka uu kasoo horjeedsada ma loo codeeyey in wax fund ah aana lagu bixin doonin. Sida aan ognahay, Kongareeska waxaa majority ka ah qolooyinkii Republicaanka ahaa. Ayada oo ay sidaas tahay ayaa haddana codadkii ugu badnay in qolooyinkan fundka laga jaro ayaa loo codeeyey. Sababta loogu codeeyeyna wax kale ma aha, in ay fashilmeen ayaa la arkaa. Xubno badan oo ka tirsan Kongareeska ayaa sidoo kale kasoo horjeedsaday oo ilaa iyo 10 kor u dhaafahayo, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafa Donald Trump uu ugu cagajugleeyey in ay la kulmi doonaan consequenceka ama waxa ay shaqaysteen oo uu ugu cagajugleynayo waay ay uga soo horjeesteen ayaga their own party, xisbigii ay ka tirsanaayeen. Sababta ay uga soo horjeesteen inuu penalization uu ku sameynahayo ayaa sidoo kale la saadaalinahaya. Sidoo kale governaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ka hadlay arrimahaas. Uu sheegay in aanan la iskaga hari doonin Operation Metro Surge wixii ka dhacay labadii qof ee lagu dilay ee Alex Pretti iyo Renee Good ee lagu dilay magaalada Minneapolis bartamaheeda ay ku toogteen qolooyinkan ICE, in Donald Trump iyo maamulkiisa ay ilaa iyo hadda qarinahayaan labadii shakhsi ee toogtay. Micnaha ishay qaarkoodna lasoo sheegahayaba in gobollo kale loo bedelay ama off la siiyey ama lay off la geliyey. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa Maraykanka ka jira oo buuq xoogan ayaa isqabsaday. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ayadana afka furatay oo xoog ooga jawaabtay waxyaabaha micnaha isheegay Donald Trump maamulkiisa kasoo yeera saacadihii lasoo dhaafay, oo ahaa in qolooyinkan ICE ee operationkan Metro Surge loogu magacdaray ay joojinahayaan gebi ahaanba ay gobolka Minnesotana ka baxayaan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in arrimahaasi aanan la iskaga harinin oo bartaasi aysan ku ekaanaynin, balse loo baahan yahay in micnaha isheegay justice ama cadaalad ay helaan Renee Good oo ahayd gabadhii Soomaalida difaacaysay ee baabuurkeeda lagu dhex toogtay, iyo sidoo kale Alex Pretti oo ahaa nurse ama kalkaaliye ama dhakhtar reer Minnesota ah oo asagana sidaas si la mid ah, asaga oo micnaha isheegay qolooyinkan ICE aana waxba micnaha isheegay dhibaato ah u geysan, keliya ka difaacayay haweeney dhibaataysan oo ay sii dhibaateynayeen iyo waxyaaba noocaasa, iyo hub buu la soo baxay in ay dhaheen oo ay ku shaabadeeyeen inuu yahay domestic terrorist. Labadii qof oo ay toogteen ayaa dacwad sidoo kale lagu furi doonaa, maadaama ay hadda jabeen wadoodii ay weli taagan tahay, balse ay isku dayahayeen qolooyinka Republicaanka in ay cover gareeyaan, ayaga oo ku fashilmay, labada aqalna ku fashilmi doono doorashadan soo socoto ee midtermska. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada arrimahani kaaga aada qaybta commentiga noogu qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.